Waxaan kelmad yaroo kooban ka odhan doonaa raadka ay ku leedahay cibaadadu qofka insaanka. Intaana taa gelin, insha Allahu tacaala, usluubka Qur-aanka waxaa ka mid a in waxa markaa nicmaa ee dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu manno sheeganayo, si loo fahmo, in cagsigeeda la iftiimiyo oo la keeno oo tusaalayaal la keeno cagsigii ah. Hadalkayga waxaan ku bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, dadka aan cibaadaysan iyo cibaado la'aantu dhibta ay ku hayso iyo nolosha ay ku nool yihiin baan ka hadli doonaa wax yar. Kadibna wax yar waxaan ka odhan doonaa, insha Allahu tacaala, dadka cibaadaysta ee Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala noloshan adduunyada nolosha waxa ay ku leeyihiin. Maanta dunidu way isu furan tahay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, haddii la dhaha xoolo, muslimiinta waa laga xoolo badan yahay. Haddii la idhaahdo awoodna, waa laga awood badan yahay. Haddii la yidhaahdo horumarna, waa laga horumarsan yahay. Laakiin dadka xoolaha haysta ee authority-ga iyo mansibka haysta, does it mean in dadkaasi raaxa ay ku nool yihiin? Miyay raaxaystaan? Jidh ahaan iyo ruux ahaan labadaba miyay u raaxaystaan? Waa dadka xoolihiina haysta, authority-giina haysta, cilmigii horumareed ee maadigaana haysta, raaxa miyay ku nool yihiin? Haddayna kuwaasi markaa raaxa ku noolayn, yaa raaxa ku nool? Hadalku wuxuu ku soo arori doonaa ciddii cibaadaysataa maarata raaxa ku nool. Laakiin waxa aan shaki ku jirin oo laysku wada raacsan yahay, maanta dunidan aan ku nool nahay nimanka horkacaya oo reer galbeedka waxay la baxeen madhab la idhahdo nihilism ama utilitarian. Waa madhab ku dhisan in jidhka loo raaxeeyo oo la raadiyo wixii lagu raaxaysan lahaa, wixii nafta ay ku farxi lahayd, happiness. Naftu waxay ku raaxaysan lahayd, tranquility, deganaan, xasilooni, raaxo, faraxti. Waxay raadinayaan waa waxaas. Laakiin miyay helaan? Miyay helaan? Ninkooda ugu weyn oo philosopherka oo hadda jooga oo la yidhaahdo maaragtay Michael Sandel wuxuu leeyahay nolosha reer galbeedku ay ku nool yihiin, walow technology-ga iyo horumarka meel walba ay ka gaadheen, oo hadday technology noqoto, hadday biology noqoto, hadday physics noqoto, hadday anthropology noqoto, waxay doonta ha noqoto, waa maadaama ay meel sare ka gaadheen, wax ay u soo kordhisay raaxo ah ma jirto. Wax raaxa ay arrintaasi u soo kordhisay ma jirto ilaa aan ka ahayn cabath iyo warwar iyo depression. Lidaalika baa wuxuu yidhi dadka ugu xoolo badan dunida 25% ka mida waxay ku nool yihiin warwar, oo dadka u xoolo badnaa. Adi waxaa laga yaabaa inay kaa dhaadhacsan tahay haddii dhowr dabaq Hargeysa aad ku yeelan lahayd oo xoolo fiican aad lahaan lahayd inaad si fiican u seexan lahayd. Laakiin ma ogid markaa inay kaa guuri lahayd haddaadan cibaadaysanin, hurdaduba inay kaa guuri lahayd, dhadhanka cuntaduna kaa tegi lahayd. Waxay yidhaahdeen dadka madaxda iyo dadka wax soo saara iyo dadka leading scholarska ee wax bartay dhammaantood waxay ku dambeeyaan inta badan ama inay isdilaan ama depression iyo waali bay ku dambeeyaan. Boqolaal tusaalena waa la keeni karaya. Wax muran hadda maaragtay muran ku jirana maaha arrintaas. Laakiin waxaa isweydiin leh nin la yidhaha Spengler. Spengler waa nin kristaana oo leh Ilaahay dib ha loogu noqda buu leeyahay. Hadda waa nin gaale, ogow. Wailaa haddii kale waxaan noqonaynaa jasadun bilaa ruux, waxaan noqonaynaa jidh aan nafi ku jirin oo aan noolayn baan noqonaynaa. Wuxuu leeyahay alxadaara algharbiya ama horumarka reer galbeedka oo ah in diyaarado iyo baabuur iyo kaarbadyo iyo sariiro iyo kuraasi iyo maaragtay technology la keenayo ma ayna soo kordhinin ilaa iyo Maaragtay, cadaab iyo ciqaab iyo depression bay soo kordhisay. Xagga ruuxda insaanka waxba kama ayna tarin. Lidaalika baa wuxuu leeyahay, baadhida aan samaynay oo aan ku samaynay Milano, 21,000 oo ruux baa waxaanu weydiinay inay raaxo dareemaan iyo inayna raaxo dareemin. Kadibna waxaan u gudubnay, buu leeyahay, dadka muslimiinta. Calaa kulli xaal, ninkaas wuxuu tilmaamayaa dadka tukada in depressionka iyo cudurrada nafta ee xanuunka ee nafta ku dhaca, ee ama maaragtay dhimirka ha ahaado ama warwarka ha ahaado ama maaragtay waxyaabahan maaragtay depressionka noocyadiisa kala duwan oo dhan noocay doonaan ha ahaadaan, oo warwarka iyo tiiraanyada iyo raaxa la'aanta dhammaantood inay ka midhan yihiin dadka tukada Ilahay cilaaqada leh. Waa arrin la yaab leh, waa arrin runtii la yaab leh. Ninkan mufakirka islaamiga la Rushdi Alfakaar wuxuu leeyahay, the Western civilization, xadaarada reer galbeedku, waxay isku dayday inay keento raaxo, inay keento nolol macaan, inay nolosha dhadhan u samayso. Laakiin technologyga iyo wixii ay keentay ee maadiyaadka ahaa, materialka ahaa, ma uunan u soo kordhin ilaa iyo malal, nolol maalaayacniya iyo cabath iyo emptiness, madhnaan iyo meaninglessness, macno la'aan. Nin la yidhahdo Aust, bal dadkaasi aan idiin tirinaya waa dadka dee dunida uguna xoolo badan, dhaqaale ahaanna ku hogaaminaya, cilmi ahaanna ku hogaaminaya, ayaa wuxuu leeyahay, ilaa iminka ma aanan fahmin waxa aanu noolahay, mana jirto wax dhadhana oo noloshani ay leedahay. Waxaana jeclaan lahaa walow daqiiqadna ha ahaatee nolosha inaan mar uun dhadhamiyo. Waxa maadiyaadkoon haystaana, ama baabuur ama guryo ama maaragtay wax alla waxaan haystaana, wax dhadhana noloshii way u samayn waayeen, wax dhadhana noloshii way u samayn waayeen. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waana runtood, haddii adduunyada laga reebo waxyullaahi subxaanahu wa tacaala, haddii waxyiga Ilaahay adduunyada laga saaro, macno la'aan bay noqonaysaa, wax laciba oo ciyaara bay noqonaysaa. Waa sida Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: ina hadihi alxayaata dunya lacibun walahwun. Noloshani waa lahwi iyo lacib, dheeldheel. Waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Nolosha dhabta ee xaqiiqigana, the real life, nolosha dhabta ee xaqiiqigana ee dhabta ah waxa weeya waa nolosha aakhira wey. Laakiin nolosha adduunyana macna way leedahay hadday cibaado wadato. Imaam Alawsaaci wuxuu yidhi, raximah Allah raxmatan waasica, haddii qofka insaanka cibaadada uu ka tago, wuxuu ku noolaanayaa nolol adag oo cidhiidhiya oo uu uga gudbi doono ta aakharo. Lidaalika wuxuu yidhi, nolosha waxa dhadhan u sameeya ama flavor u sameeya ee nolosha dhadhan u sameeyaay, meaningful waxa uu sameeyaay, nolosha waxa enjoyable ka dhiga, raaxo waxa siiyaay, waxa weeyaan waa cibaadat llahi subxaanahu wa tacaala, waa cibaadada Ilahi subxaanahu wa tacaala. Lidaalika baa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa nin baa u yimid. Waa xadiid saxiixa. Wuxuu yidhi, hebel ninka la yidhaahdaa habeenkii salaatuleylku tukadaa buuri, maalintiina waa tuug oo dadku xadaa buuri. Nabigu wuxuu ugu jawaabay sala Allahu calayh wasalam: sayanhaahu maa taquul, waxa aad sheegaysabaa ka reebi doona tuugnimada hadday ka dhab tahay, yacnii salaadaa ka reebi doonta tuugnimada. Wa fii riwaayatin satanhaahu salaatuhu, waxaa ka reebi doonta salaadiisa, ka reebi doonta sariqada, tuugnimada. Lidalika baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Maxaa u tukada la yidhi haddii aadan salaada tukanin? Laakiin salaadan ka hadlayahay waa salaad xaqiiqiya wey, ma aha every salaa. Ma ka hadlayo just bowing down, prostration ma ka hadlayo anigu, yani rukuuc iyo sujuud Aad meaningkeeda aadan fahmaynin, wax kalena qalbigaagii uu ku jiro. Sida Alimaam Almusani uu yidhina, dee dadka qaarkood baaba salaada ku dambaabaya buuri, waayo salaada shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo sunanteedii midna ma yaqaano. Fayatalaacabu amaama Allahi, Ilaahay hortiisu dabeetona ruuxuu ciyaaraya. Salaada laga hadlaya waa salaad xaqiiqiya wey. Lidaalika walaalayaal, Ilaahay markuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Dadka baariyaashii ee Ilaahay baariga oo u cibaadaystay, Ilaahay ku xidhan, naciim iyo barwaaqo iyo raaxay ku jiraan. Ma aakhare keliya loo jeedaa? Ibn Qayim Aljawsi wuxuu leeyahay maya, aakhare keliya looma jeedo, waxaa loo jeedaa adduunyadan iyo aakharo labadaba. Lidaalika ayaa axadu salaf wuxuu lahaa: marka aan cibaadaysanayo, raaxada aan dareemayo iyo sida aan dareemayo iyo dhadhanka aan dareemayo, haddii dadka aakhare jannada ku jiraayay waxa aan dareemayo markaan cibaadaysanayo ay dareemayaan, ina dalika la cayshun tayib, taasi waa raaxo aan raaxa ka dambayn. Lidaalika baa Ibnu Taymiya yidhi: ninka adduunyada jannadeeda aan gelin, oo waa maxay? Waa cibaadada Ilaahay oo lagu tanacumo oo lagu raaxaysto, aakhare jannadeedana geli maayo. Lidaalika cibaadada haddaan soo ururino, waxaan odhan karnaa waa jannatu dunya wey, waa jannatu dunya cibaadadu. Jannatu laakhirana waa jannada la geli doono wey. Laakiin adduunyadan material, yacni waxa bini aadamku hadda ay u yaqaanaan raaxo, raaxo maaha. Guri kuraasi waaweyn ay taallo oo dabaqa iyo baabuur weyn oo qurux badan iyo kaarbeedyo qurqurux badan iyo malqacada qurqurux badan iyo bilaydho qurqurux badan, taasi ma keenayso nolol raaxale, ma keenayso faraxtina, ma keenayso noloshana dhadhan u yeeli mayso. Waxay leeyihiin 14%, 14% dadka isdaldalaayay waa dadka ugu xoolaha badan uguna awoodda badan dunida, waana dadka reer galbeedka. Lidaalika walaalayaal, ninka doonaya noloshan adduunye inuu raaxaystaaye waa inuu cibaadaysto. Hadduu doonayo qofka inuu raaxaysta wey. Laakiin dhibka waxaad moodaa, maadaama hadda dadka aan arkaya carruur yarar ay u badan yihin, innaga waxaad moodaa nafteenna inaan ku tarbiyayno adduunyo, carruurteennana inayna ku tarbiyayno addunya, dunya inaan ku tarbiyayno. Laakiin waxa haddii carruurta aan lagu tarbiyaynin altaladudu bilcibaada, aluns, alqurb min Allahi subxaanahu wa tacaala, muraaqabat Allahi subxaanahu wa tacaala, haddaan taa lagu tarbiyaynin, ilmahani waa indhabeelaya. Haddii adigu taadan isku tarbiyayninna, waad indhabeelaysa, waad indhabeelaysa. Tusaalaan rabaa inaan siiyo. Tusaalaha dhowr meelood baan ka sheegay. Waxaa ii yimid wiil yaroo Soomaaliya, marnaba maskaxdayda kama goodo. Wiilkaa yari wuxuu joogaa Yurub, meelaha Yurub meel ka mida anigoo maraya ayuu ii yimid. Wuxuu yidhi waxaan dareemayaa, wuxuu sawiray ama macluumaad iga siiyey nolosha adduunye ee hadda uu ku jiraa sida ay tahay. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay PhD holder, PhD yani doctor baan ahay, oo waxaan haystaa PhD in biology. Waxaan qaataa mushahar aad u fiican oo mushahar badan baan qaataa, lacag badan baan qaataa, gabadh yaroo qurux badanna waan qabaa, guri wanaagsanna waan deganahay, gaadhi qurux badanna waan wataa. Laakiin yet again, intaa oo dhan anigoo haysto, waxaan dareemayaa meaninglessness, macno la'aan. Waxaan dareemayaa emptiness, madhnaan. Nolosha waan dhadhamin kari lahay, waxaan fahmi lahay waxaan u noolahay. Waayo, wuxuu ihi waxaan ka fakaraa ninkaygani waan soo dadaalay, waan dhashay, iskuul baan tegey, jaamacad baan ka baxay, waan soo dadaalay. Waxaan is odhanayay markaad jaamacadda ka baxdo ee aad shaqaysato ee aad guryo dhisato eed carruur dhasho, markaasaad raaxaysan doontaa. Marka all years, sanadadii faraha badnaa ee aan soo dadaalayay, ee aan maaragtay wax baranayay, ee aan fooraray, waxaan u soo shaqaysanayay Markaan weynaado ee aan shaqaysto ee aan guursado ee aan guriya dhisto ee aan shaqooyin samaysto ee aan lacag badan uruursado, markaa inaan raaxaysto oon qadaadka u seexdo oo markaa tranquility iyo happiness iyo meaningful life inaan galo, markaasaan sugay, taasaan sugay. Laakiin waxaa ma dareemayo, waayo dee waxaa la igu uri buuri, waxaa oo dhan markaad dhammayso kadib waad dhimanaysaa. Wuxuu yidhi, waa maxay waxaas? What is this? Ma markaan soo dadaalay oo guryo aan dhisay oo caruura aan dhalay oo aan dadaalay kadib aan dhimanayo? Taasi waxay la micno tahay buuri, ruux intaad casuuntay ood cunto qurux badan u samaysay oo aad cunto fiican u samaysay oo tiri raashinkan iyo khudaartan iyo macmacaankan ka dharag, laakiin markaad ka dharagtay dhammayso, waan ku gowracaynaa, waan ku biraynaya, waan ku gowracaynaa, waan ku dilaynaa. Ninkaasi qadadaasi may u dhadhamaysa? Sida ayna qadada ugu dhadhamaynin ayayna anigana iigu dhadhamaynin buuri noloshu. Marba haddii noloshu ay ku gabagaboonayso mowd, hadday ku gabagaboonayso. Yarkaasi tusaale wuxuu yahay dadka intooda u badan. Mustaqbalka maxaad noqonaysaa baa carruurta la weydiiya. Mustaqbalka dee firdowsul aclaa buu gelayaa ruux. Mustaqbalka waxaan doonayaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaado. Halkaas ahayd in lagu tarbiyeeyo, alahdaaf alkubraa bay ahayd in lagu tarbiyeeyo. Laakiin waxaa lagu tarbiyey maxaad noqonaysaa mustaqbalka? Waxaan noqonayaa dhakhtar, waxaan noqonayaa anthropologist, waxaan noqonayaa sociologist, waxaan noqonayaa maaragtay professor, waxaan noqonayaa president, waxaan noqonayaa minister. Ahdaaf sughraa baa lagu tarbiyey. Qofku xaq buu leeyahay inuu wareero markaas, waayo waa nin musaafira oo meeluu ku socdo aan garanayn. Calaa kulli xaal, wiilkii yaraa waxaan ku idhi, adeer, halka aad damacday inaad degto ood awrka ku furto waa meel qaldan. Waxaan ku idhi, bal kombyuutarkaa fadhiiso. Kombyuutarkaa markaad fadhiisato waxaad ii sawirtaa ood i siisaa picture ama sawir sida aad adduunyada ka aaminsantahay. Dabeetolana kombyuutarku fadhiistay, wuxuu ii sawiray laami madow oo baabuur ordaya oo speed sare ku socda ama xawaaro sare ku socdaa uu saaran yahay. Baabuurka dhexdiisa isagaa ku jira oo wuxuu ku qortay me, oo aniga ninkan baabuurka ku jira. Baabuurkuna wuu ordaya. Baabuurkaasi waa maxay? Dee waa wadnahan dhagdhagdhag tahayo wey. Waa maalin walba oo socoto oo aakhare loo socdo wey. Baabuurkaa aan saaranahay, laakiin laamida xagga ay ku dhammaatay wuxuu ka dhigay meel mugdiya oo madhan oo jar madowa. Yacni wuxuu leeyahay nolosha siday aan u socdo mugdigaasay ku dhammaanaysaa nolosha, mugdigaas ay nolosha ku dhammaanaysaa. Dabeetana wiilkii waan ka qaaday, waxaan ku idhi sawirkaan hagaajinayaa, anigana sida aan aaminsanahay baan kuu sheegaya. Dabeetana waxaan u sawiray nin baabuurkii saaran oo waddo ordaya, laakiin xagga hore ee isagu madow uu ka dhigay oo mugdiga uu ka dhigay ama jarka madow uu ka dhigay, anigu waxaan ka dhigay beero, guryo qurqurux badan, meel ay maaragtay dee maaragtay baabuur qurqurux badan, naciim qurux badan, barwaaqa meelay taal. Dabeetolal waxaan ku qoray Allah, Ilaahay, the Prophet sala Allahu alay wasalam, rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Waxaan ku qoray my father, aabbahay, hooyaday. Waxaan ku qoray dadka aan doonaya inaan arka jannada, Nabiyullaahi Ibraahim xaggaasaan ku qoray. Waxaan ku idhi niyow, finally meesha ay tahay in loo shaqaysto ee la doonaya in la raaxaysto ee loo dadaalayaay waa halkaas. Adduunyadan sumaha aad adigu shaqaysanaysay ma aha meeshii loo shaqaysanayay. Oo waa maxay? Waa shopping place, waa meel, waa sariibadda, waa laga soo adeeganaya. Waa islaan gurigeedii ka dhaadhacdo sariibadda ka soo adeeganaysa oo kale. Adduunyadan waa daarul camal, waa meel aan ka adeeganayno, waa qof suuqa u dhaadhacay oo ka soo adeeganaya oo kale. Laakiin meesha loo shaqaysanaya, loo adeeganayahay waa halkaa jannada. Therefore waxaan ka fikerayaa goortaan Ilaahay arki doono subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam markaan arki doono ee koowaad, aabbaha iyo hooyada way dhintayna marka koowaad oon arki doono, ambiyadii oo dhan markaan arki doono, Dalxa ibnu Cubaydillah iyo saxaabadii markii aan arki doono. Waxaasi waa waxa aan ka fakarayaan kuwa.
Kii yaraa wuxuu yidhi, "Oh, okay, dee meesha wayna qaldeen," buuri. Marka meel qaldan baan usoo shaqaysanay. Dee waxaan ku uhi, waxaad la micnatay qof sariibadda u suuq tagay oo yidhi sariibaddan seexanayaayo halkana way qaldeen buuri, way qaldeen. Okay, dee bit further, xagga hore baan in yar baan sii soconaya buuri. Marka yacni waxaan durkinayaa halkii loo shaqaysanaya, waan yaro durkinaya, waa geerida waxa ka dambeeya wey. Horta yarkii imika waa imaam, waagi horena ma tukan jir. Imika kutub buu akhriya, mar walbuu iga soo horbaxo amaanu is aragno, wuxuu idhahdaa xaggii baan ku socda xaggii. Wuxuu idhahdaa imika waxaan dareemayaa ladda, waxaan dareemayaa macaan. Maxaa keenaya? Cibaadada. Wuxuu leeyahay awraad raatiba ah, yacni maalintii wuxuu akhriyaa waa 5 jus oo qur-aan. 6 maalmood walba qur-aanka u dhammeeya. Khamiis iyo isniin buu soomaa, ayaamulbiidkuu soomaa. Wuxuu isku dayaa marka uu firaaqada yahay salaadaha qabla maaragtay qabla liqaama masaajidka inuu galo. Wuxuu isku dayaa carabkiisa inuu kantaroolo. Wuxuu isku dayaa indhihiisa inuu maaragtay inuu indhihiisa uu laabo. Wuxuu isku dayaa qalbigiisa inuu nadiifiyo. Wuxuu isku dayaa inuu masaakiinta caawiyo. Waa nin shopping ku jira, shopping, waa nin suuqa ku jiro oo alaabaysanaya oo dee meeshii saxdeed u alaabaysanaya. Wuxuu idhi, niya waxaa la yaaba, markii hore adduunyada iima dhadhamay, imika hurdo macaan baa seexdaa, hilowna waan ku jiraa, hilow yacni waxaan ku jiraa goormaad gaadhaysaa goorma. Waxaan ka fakaraa buu ihi marka ay malakulmowdku i yimaadee ee koowaad sida naftayda ay ku bixi doonto, waannaashidaati nashtan. Waxaan ka fakaraa buu ihi Munkar iyo Nakiir marka isugu kaaya horrayn doonta. Waxaan ka fakarayaa marka koowaad oo dhulka layga soo saari doono. Waxaa oo dhan baa ka fakaraa buu. Calaa kulli xaal raaxu ninkii u go'ay, raaxo ayuu go'ay. Hadalkayga waxaan u jeedaa waxa weeyaan, ninka doonaya nolosha inuu macaan ku noolaado adduunyadan waa inuu cibaadaysto. Laakiin wallaahi waanan aadan nolosha ma dhadhaminaysid, raaxana arki maysid haddii billions of dollars lagu siiyo, caafimaad oo dhanna lagu siiyo, authorityna lagu siiyo iyo awood, nolosha dhadhamin maysid haddii cibaadada Ilaahay ay ka maqantay. Lidaalika kaa yar markuu igu uri maxaa daliilo ah, waxaa igu soo dhacday aayadda Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Oo hadday macnaheedu maxay noqonaysaa markaa? Macnuhu waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba oo cibaadaysta oo ateeca oo qaabkii la idinku talagalay u noolaada. Haddaad taa diidaan nolol wanaagsan heli maysaan. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Acma. Tusaale kale, waxaa jirta gabadh dadkan dee filimada matala, waxaan u malaynaya waxay ka shaqaynaysa waa Hollywood. Gabadhaa yar dee waxay haysatay malaayiin lacag, laakiin way soo islaamtay. Ka warran baan ku idhi markii aad soo islaamtay. Waxay tidhi, "I lost everything." Wax walba, imtixaan adag baa la imariyey, wax walba waan waayey oo waanu kala tagnay markii aan soo islaamay. Hooyaday iyo aabbahay way deyriyeen, ninkii way iga tegey, xoolahaygu way baaba'een, waxaa noqday keligay. Laakiin markii aan wax walba haystay oo adduunyo ah ma aana gam'i jirin oo ma seexan jirin. Hurdan wanaagsan iyo nolol macaan waxaan galay markii wax walba oo adduunyo ana aan waayey, laakiin Ilaahay aan helay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika waxay tidhi, waxaan la yaabay gabadhaasi, waxay tidhi ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala helaa waxba uma baahno. Waana runteed. Ambiyada waa la eryanay iyagoo mudma'iniin. Waxaan soo xasuustay Nabiyullahi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam markuu Daa'if tagay ee reer Daa'if ay dhagaxeeyeen ee ay dileen Nebiga sala Allahu aleyh wasalam, ee uu beertii yarayd fadhiistay ee uu ka soo lugeeyey ee habeenkii taajudka uu tukanayey, markuu dib u soo noqday meel cidla taajudka keligii uu tukanayay, waa mutmain, waa mutmain. Lidaalika waxaa isweydiin laha runtii, in badanna waa la inooga digay in nolosheenna aynaan ku ciyaarin.
Oo inaan ka dhiganin adduunyo raaxa, inaan ka raadinin. Oo Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Alhaakum takaathur xataa zurtum lmaqaabir, kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa sawfa taclamuun, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin." Haddii cilma alyaqiin aad hayn lahaydeen adduunyada, lamaa alhadkum takaathur, idinma mashquuliyeen adduunye badsi iyo xoolo badsi dee idinma mashquuliyeen. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ina wacd Allahi xaq, wacdiga iyo yabooha Ilaahay waa xaq. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Wacdiga iyo yabooha Ilaahay waa xaq, oo ah ka aakharo jannada lagu gelayaay waa kan adduunyada jannada lagu gelayo, oo ah aluns waalqurb min Allahi subxaana wa tacala, Ilahay ood ku dhowaato, waa muraaqabat ullahi, waa altaladudu bilcibaada, taa weeyaan. Lidaalika waxaa la ina faray dhammaanteed ee cibaadada waxay ku leeyihiin positive impact bay ku leeyihiin nolosheenna, yacni waxay ku leeyihiin taathiir ama saamayn aadan adigu arkaynin laakiin aad dareemayso bay ku nool yihiin nolosheenna. Salaadu waxay leedahay raaxatu nafs. Nabigu waa kii odhanayay sala Allah alay slam: "Arixnaa biha yaa Bilaal." Bilaalow, inoo raaxe, naftii way daashay, way malashay, noo raaxe. Oo maxaa lagu raaxaysanaya? Innaga ladha aan raaxaysan haddii la idhahdo, cunto wanaagsan iyo kuraasi waaweyn iyo guri weyn, taasaa dee raaxada noqon. Taasi raaxo noqon weyne. Dadka guryaha ku jira intooda u badani mentally unfit weeyaan, depression bay qabaan, waa dad isla hadlayaba. Salaada inagu raaxee. Markaa ninka doonaya inuu raaxaysto dee salaadda waa inuu ku dadaalo. Bal u fiirso zakada. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Zakada ka qaad, tutahiruhum." Lidaalika baa culimmadu ha daahiriso zakadu. Oo zakadu maxay samaynaysaa? Spiritually ruuxa way daahirinaysaa, yacni ruuxiyan bay u daahirinaysaa. Lidaalika beentaa ku adkaanaysa, xasadkuu ka tegayaa, baqdaaga iyo nacaybkuu ka tegayaa, si xunun uu fakaruu ka tegayaa, nolosha cidhiidhigaa buu ka tegayaa. Ruuxii ruux daahira oo khafiifa oo wanaagsan oo dunida raaxaysanaya oo gudaha ka raaxaysanaya, korna ka raaxaysanaya buu noqonaya. Soonka waa sidaasoo kale: "Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa haween, maadaama ay yihiin dadka lala hadlaya. Waxaan is leeyahay haweenka maanta jira saddex shay baa haddii cibaadadooda manci ku yimaado, saddex sababood baa ugu weyn baan isleeyahay, wallahu aclam. Ta koobaad, shayga koobaad aan isleeyahay dhib badan buu u keenaya haweenka, cibaadadoodana wuu ka hor istaagaya, waxa weeyaan shayga koobaadi waa social media. Waa social media. Horta dadka social mediaha sameeyey, ama Facebooka dhe ama Twitterka dhe ama waxaad tidhaahdaa TikToka dhe, dadka sameeyey engineerskii waxay isu yaqaanaan, ma taqaanaan haweeno? Waxay isu yaqaanaan human engineering, dadka bini aadamka inay iyagu engineer maskaxdooda furfuran yihiin. Waxay u yaqaanaan social mediaha attention engineering, in dadka feejignidooda iyagu ay maamulaan oo dareenkooda ay ku ciyaaraan. Lidaalika ba waxay dhahdaan ninka Facebooka gala waa injineerkooda Harris baa wuxuu leeyahy: "Waxaan ugu talagalnay Facebooka isqeeb qaabkaan u dhisaan garaynay, qofka Facebooka gala ee ugu talagala hal minute inuu ku jiro, hal minute inuu kaga bixi kari waayo, 10 minute, 20 minute, 20 minute inuu kaga bixi kari waayo." Waa cajiib, waana run. Marka ixsaa'iyaadka hadda la sameeyey, dadka ugu badan Soomaalida ee social mediaha isticmaala waa haween iyo dhalinyaro, waa haween iyo dhalinyaro. Marka ma nin dhallinyaro ah oo New York jooga ama Washington jooga baa waxaad doonaysaa inuu maskaxdaada maamulo adig oo uu ku ciyaaro oo psychological tricks intuu kuu adeegsado aadan ka bixi karin? Sidaad libaax u daawanaysay baad soconaysaa, ka bax, bisad libaax cunaysaa lagu soo sawiraya. Masaa soconaysaa, tan eg. Wax ka sii qariibsan baa lagu soo sawiraya, mase haddana tan eg, bal haddana tan eg. Halkaad one minute kaga jiri lahayd waxaad kaga jiraysaa saacad, 2 saacadood, 3 saacadood. Taasina Waa waxa qaswatul qalbiga keenaya wey. Waxa ugu badan oo ay ku jiraan dadka social mediahu waxa weeyaan waa wax aan wanaagsanayn. Waa qodobkaan is leeyahay waa mawaanicda casriga maanta ee dadka hortaagan. Shayga labaad, shaygaa hore intaana ka bixin, waxaa la yaabaa dadka qaarkood duwalkan Khaliijka, waa research oo aan akhriyay ama cilmi baadhis aan akhriyay, dadkan hadda Khaliijka ku nool dad baa fartooda farahooda waxaa ka tega dareenka, siday maaragtay sidaa u taabanayeen screenka telefoonka, screenka siday saa u taabanayeen dareenkii baa ka tegay, oo fartan intan hore waxay noqotay bilaa dareen. Bale waxay sheegeen dadka qaarkood markay isrogaan mobilka inay raadiyaan oo ay eegaan WhatsAppkooda ama Facebookkooda inay eegaan. Bale xad bay gaadhay qofku uuna ka maarmi karin, yacni hal saaca oo isku xigta ama 2 saacadood oo isku xiga inaanun ka maqnaan karin social media. Waxa ugu badanna waa haween bay dhahdaan, waa haween. Way jiraan haween ku mashquulsan Ilaahay uu dhowaanshihiisa iyo dadka diinta Ilaahay inay ugu yeedhaan oo ay baraan oo diinna ka dhigta, way jiraan, laakiin haalibkoodu waxay ku mashquulsan yihiin waa waxaan wanaagsanayn, rag iyo haweenba, laakiin waxa ugu badan waa haween iyo dhalinyaro. Number two, shayga labaad runtii oo aan isleeyahay zamankan haweenka cibaadada uu ka hortaagan yahay, raggana waa ka hortaagan yahay, waa kathratu lkalaam, waa hadalka badan. Dadkii hore hadalkooda dee way xisaabin jireen, laakiin qofku maantao dhan inuu telefoon ku hadlo ama uu sheekeeyo maantoo dhan, kathratu lqalb, muxuu yidhi Xasan Al-Basri, hadalka tirada badani wuxuu u dilaa qalbiga iyo altaladudu bilcibaada, cibaadada in la dhadhamiyo wuxuu u dilaa sida dabku uu doogga u ololiyo qalalan. Lidaalika hadalka tirada badani waa qaswatulqalbi buu keenaya. Haddii qalbiga uu dhintana dee jidhku uu dhimanaya. Waxa weeye alaa ina fi ljasadi mudqa idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Waa qodobka labaad oo aan isleeyahay isaga qodobkaasina waa dilaawi. Qodobka ugu dambeeya oo aan ku koobayo oo hadalkayga aan kusoo dhammayn doono waxa weeyaan waa almunaafasa. Tan rag iyo haween labadaba way ka simayin. Almunaafasa fi dunya waa adduunyada lagu tartamo, adduunyada oo lagu tartamo. Waxay ahayd in lagu tartamo heblaayo waa inaan ka soombato, hebel waa inaan ka soombato, hebel qur-aanka waa inaan ka badiyo, hebel waa inaan Ilaahay uga dhowaado ee isagu uunan iiga dhowaanin. Saas ahayd in lagu tartamo. Laakiin in kuraasi lagu tartamo oo malqaacada lagu tartamo oo daahiya lagu tartamo, taasi waxay tilmaamaysaa ruuxan inuu yahay ruux madhan oo empty, ruux madhan oo empty inuu yahay. Gidaar dhar loo xidhaya iyo wax dadku ay ku fadhiisanayaan iyo waxaa qofku inuu ku mashquulo waxay tilmaamaysaa qofkani inuu yahay meaningless, macno la'aan, empty inuu yahay, worthless inuu yahay, qiimo darri inuu taafi yahay ayay tilmaamaysaa. Waa atanaafus fi dunya, waa wixii ay ka madhnaayeen salafkii, laakiin maanta dadka halkan dhigay wey, maanta dadka halkan dhigay. Tusaale, Dalxa ibnu Cubaydillaahi, saxaabigii jaliilka ahaa ee rasuulka sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa kuwa ugu fadli badan ka mid ah, oo aad garanaysaan Uxud iyo wuxuu ka sameeyey, ee Abuubakarna ay ilmaadeerka ahaayeen, ayaa wuxuu yidhi habeen baa seexan kari waaybu, kuntu ataqallabu cala alfiraash. Wuu murugaysan yahay ninkaasi. Ilahay baan idinku dhaariyey, innaga xalay warwar baa seexan waay ninka yidhahda maxaad malaynaysaa? Bal ninkaa iyo innaga u fiirsada, waan yaaba, warwar baa seexan waaybu, warwar oo maxaa ka warwarinaya? Talxa ibnu Cubaydillaahi leeyow, Talxa ibnu Cubaydillaahiyow, maxaa ku warwarinaya? Qalbigaaga maxaa waalaya? Maxaad la seexan laadahay? Dabeetolana xaaskiisii Umu Kalthuum binti Abubakar Asidiiq ayaa waxay ku tidhi, maa lii araaka tataqallabu cala alfiraash, maxaa aad la galgalanaysaa furaashka, maxaad la seexan laadahay, maxaa ku haya? Wuxuu yidhi waa warwarsanahay, waayo xoolo badan oo Yaman la iiga keenay oo aanu aan leehay baa guriga yaallaba, waxaan diidanahay inay ku baryaan xoolahaasi waagu iigu baryo.
Waxaan la yaabay jawaabta iyadoo ka jawaabtay. Waxay tiri: "Waryaa, ayna anta min asxaabika?" Saaxiibada rasuulkii sala Allahu alayh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar iyo kudayashadoodii away, bay tiri. War xoolahan isdhaafi, xoolahan isdhaafi. Wallaahi, bal ad waxaad qiyaastaa, isagu sidaa miyuu fakaraya? Ninka maanta joogaa sidaa miyuu fakaraya? Hadduu isagu u fakaro, xaaskiisu sidaa ma ula fakaraysa? Mise war xoolaha inoo hay, guri labaad inoo dhis, keen, maxay maarata? Runtii dadkaasi waxay ahaayeen dad wixii loo abuuray u taagan bay ahaayeen, u taagan. Waxaad ogsoonaataa, haddii cibaadadu ay kuu dhadhami weydo, maxaa kuu diidan cibaadada inaad dhadhamiso? Maxaa kuu diidan cibaadada inaad dhadhamiso? Saacadda eeg. Cibaadada inaad dhadhamiso maxaa kuu diidan? Wax kale oo cibaadada dadka u diidaa in la dhadhamiyaay ma jiro ilaa almacaasi. Waa almacaasi, waa macaasida. Tusaale, Xasan Al-Basri radia Allahu tacaala canh nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Nin habeen walba waxaan isku dayaa inaan tahajud u istaago oo tahajudka aan tukado, laakiin tahajudkii waa igu adkaaday, tahajudkii waa igu adkaaday." Xasan Al-Basri wuxuu yidhi: "Tahajudka waxa kuu diidan ma garanaysa? Waxa kaa hortaagan ma garanaysa? Waxaad habeenkii la kici kaana laadahay ma garanaysa?" Wuxuu yidhi: "Kabbaladka dunuubuka, dembiyadaadaa ku xidhxidhay. Laa taxsihi fi nahaar, maalintii Ilaahay caasiin bu ya'dan laka wuquufa. War maalintii Ilaahay caasiin, haddaad maalintii Ilaahay aadan caasiin, habeenkii wuxuu kaa oggolaanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad hor istaagto ayuu kaa oggolaanaya Ilahay subxaanahu wa tacaala inaad hor istaagto kaa oggolaanaya." Lidaalika ayaa wuxuu yidhi Alimaam Annawawi: haddaad aragto nin salaada aan khushuucaynin oon taladudaynin, aan macaansanaynin tilaawat alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa aan macaansanaynin, dikriga Ilaahay aan macaansanaynin, jidhkiisu aan jirincoonaynin, uu xanuunsanayaay, waa inuu dawo raadiyo. Uu xanuunsanayaay, waa inuu dawo raadiyo. Waa xaqiiqayn uu xanuunsanaya, waayo qalbiga waxaa loogu talagalay cibaadada inuu dhadhamiyo. Hadda innaga ninka carabka dacar loo saaro, wax qadhaadh la dhadhansiiyo, hadduu dhadhami waayo, dhadhamin waayo, malab haddii carabka loo saarana uu dhadhamin waayo, waxaa la odhanaya waad xanuunsanaysa. Haddii indhihiisu ay waxba arki waayaan iyaga oo kala furan, waxaa la odhanaya waad indhalaaday, waayo indhuhu shaqadii loogu talagalay way qaban laayiin. Haddii uu waxba urin waayo, udgoon iyo wax xuntoona hadduu waxba urin waayo, waxaa la leeyahay sankaaga waxba ka siya. Lidaalika qalbiguna hadduu cibaadada dhadhamin waayo, waxbaa qalbigaa ka si ah, waa in isbitaalka la geeyo. Laakiin isbitaalka la geenayaay maaha haddee isbitaalka jidhka la geeyo maaha. Iminka Hargeysa Hospital, Gargaar, Haldoor, maxaa la dhahdaa, isbitaalaadkan faraha badan ee magaalada ku yaalla, dhammaantood waxaa loo dhisay waa jidhka insaanka. Laakiin ruuxda insaanka waxaa daweeyaay waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa alcibaada, waa wixii loo abuuray: maa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Haddii markaa aad doonayso cibaadada inaad dhadhamiso, macaasida ka tag, beenta ka tag, xanta ka tag, xasadka ka tag, xiqdiga ka tag, xaaraan cunida ka tag, zinada ka tag, xijaab la'aanta ka tag, waxaa oo dhan ka tag. Markaad waxaa ka tagta way kuu dhadhamaysa. Xaqiiqana waxaa haddii aadan salaada iyo qur-aanku aynay kuu dhadhamaynin inaad bugto. Isbitaalkuna dee kitaabka qur-aanka dawadoo dhan iyo prescriptionku waa one known, kitaabka qur-aanka iyo xadiidka nabiga ku taalla calayhi afdal salaatu wasalaam. Hadalkayga waxaan ku dhammaynaya, baryahan waxaa khafiif soo noqonaya oo muddo badan lagu dadaalay xijaabka. 30 sannadood baa iyo 40 sannadood bay rag ku dagaalamayeen dadka in loo xijaabo. Dadkii waa loo wada xijaabay, way is astureen. Dadka Soomaalidu waa dadka ugu xijaabka wanaagsan uguna asturaadda fiican, ilaa iyo tusaalayaal badan dunida loo soo qaato. Waddan wada xijaabanon qofna qaawanayn waa Soomaalida la dhahdo. Laakiin imika baryahan waxaa soo batay qofku intuu dirac gashado inuu malkhamad weyn uu huwado oo gacmihiisa, gabadhu markay wax tilmaamaysa, gacmaheedu inay qaawan yihiin. Taasina xijaab maaha. Xijaabkana waa taqaanaanoo shuruudiisa sideeddaa waa taqaanaan. Lidaalika.
Macaasi dhib fara badan haddii xijaab la'aani ay dhacdo ama macaasidu ay badato, dee dhib badan baa imanaya. Hadalkayga waxaan ku koobayaa, haddaad doonayso inaad dunidan raaxaysato, waxaad ku raaxaysan karta waa cibaado keliya. Xoola maaha, authorityna maaha, waxaa kaloo dhan maaha, waa cibaado. Haddaad dhadhamin weydood cibaadada dhadhamin weydana, waxaad u baahan tahay prescription, dhakhtar baad u baahan tahay. Ee dhakhtarkiina dee culimmada maaragtay Qur-aanka iyo sunnaha ay ku yaallaane halkaa ka raadi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.